Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, subax wanaagsan, waqti kasta idiin tahay wacan oo wanaagsan. Waa caafimaad qabna, waa soo nabad kacna, alxamdulilah. Saaka cirka robrooba noogu jiro, maasha Allah. Qabo meeshaan anii qaxwadeydii aan ku dhahay, meeshaan anii kofeegayga aan dhehe, aan meeshaan isla soo istaagnay. Subax wanaagsan aan idin leeyahay, dariskana subax wanaagsan aan leeyahay, meel kasta adduunka joogtiin subax wacan oo wanaagsan, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan. Waa walaashin Umu Axmed ee mar kale iyo morning routinekeedii iyo video cusub. Soo dhawaada walaalahay, meel kasta adduunka joogtiinba caafimaad qaba idiin rajeynaa, sidaan u caafimaad qabo oo kaleeto. Meeshaan canjeerada iska duwaaya. Subax wanaagsan aan idin wada leeyahay, inaa caafimaad kusoo toosteena rajeynaya intay subax u tahay sidaana camal oo kaleeto. Meeshana shaahiga dabka ii saaran, intuu kasoo karaayo canjeerada iska sii dubooya. Maasha Allah, alxamdulilah, waa la nabad qabaa, waa la nimca Ilaahay. Meeshaan aniga kofeygayga isla warwareegoonaa. Kofeygana khafiifa usoo samaystay, strongiga ma ku haystibo. Strongiga baryaan waxaan ku dhahay wuxuu igu bilaababo inuu wadnaha i gargaraaco. Marka strong waa ka dhaafay, khafiifa ka dhigtay. Maasha Allah, alxamdulilah. Meeshaan quraacdan isku soo duboonaa. Ilaah noo baraka, Ilaah noo daawe, intaa haysana Ilaah siiyo saaqad kheyr qabto xalaal, anagana Ilaah noo sii waasiciyo. Waa kana walaalihii, maasha Allah, soo dhadhawaada. Waa walaashiin maskiineyda iyo quraacdeeda iyo saaka waxay qabanayso. Saaka waxaan ku dhahay saliid iyo shaahi ka shidan tahay, maraq maraq iyo waxaas dhan waa loo gambiyey, mafahanteen qaraabo? Maasha Allah. Markasta waxaa waaye lama wadi kara mahano wax leh oo suuge ah. Waxaan ku dhahay marmarkoo loo gembinaa, marmarkoo caadiya laga dhigaa, mafahmino? Haddii codkeyga si yarnii soo gaarayan iskaraal noqdo. Waxaan ku dhahay subax waay weli, dadka weli qaaraa jijiifo. Marka waxaan dhahay bal subaxnimadaada wixii aa qabatay codka u saar. Hadda adiga waa around hal 2 saac oo wax dhiman waaye. Marka waa kaasaa, maasha Allah. Saaka 12 saaca soo kacay, quraac iska boobsiyey, cirka dhan waa xirxirnaa, ma arkino. Meeshaan ani nalkeyga iyo waxaan ku dhahay iyo jikadeedii meesha isla warwareegsanoono. Alxamdulilah, waa la caafimaad qabaa, waa la nabad qabaa qaraabooy, maasha Allah. Haddaa igu cusubtahay soo dhawow, haddaa hore iila joogtana maasha Allah, Ilaah idin wada barakay dhammaantiin walaalahay, meel kasta adduunka joogtiin, gabdho iyo wiilalba saa u dhantihiin, aada iyo aada u mahadsantihiin. Maskiineydiini waatanaa meeshaanita, waxaan ku dhahay quraacdeeda iska soo dudubuusaa. Ilaah daawo iyo caafimaad ha noogu daro. Waa kaasahay, maasha Allah, ayaan dhahay, ma fahanteen qaraabo? Marka waa kanaa shaahigii hadda iisoo karaya, sokorta iyo wixii dhan kusoo shushubaya hadduu Ilaahay idmo. Isla garana qaraabo. Waa ka shaahiga wuu soo karay, sokortii, heelkii, sanjabiilka shiidan, intaasoo dhammaa loo soo dhiibooyaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, alxamdulilah. Isla socod wanaagsan. I hope in aad igu kor caajisi doonina hadduu Ilaahay idmo, oo channelka kor iigu sii qaada doontaan, ashuruuda ila buuxin doontiin hadduu Ilaahay idmo. Intaanba idinka isoo gaarsiiyey iyo qadarta Rabbi. Marka walaalahi waa kaasa, maasha Allah. Aan isla wada buuxino, wax yaraa iiga dhiman shuruudihii hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaas, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo kor iisii wada, anina abaal iyo waxaa idinkaga hayn doonaa iyo maxaa la dhahaye wixii iigu dara walaalayaal af Soomaaliga ii gembiye, abaal badanaa idinkaga hayn doonaa insha Allah. Aan isgarabsano inteena, maxaa la dhahayey, dumarlaan ee aada iyo aada aan isku sii horumarino insha Allah. Midka midka kaleeto aan sii horumarino hadduu Ilaahay idmo. Keena yar, keena weyn, keena dhexdhexaadka ah, kulligeenbo reer dumarland haddaanahay, ma fahanteen? Anaka waxaawaa dhib kaleeto kuma jirno. Meeshaana waxyaabaheena, quraacdeena, qadadeena, cashadeena, wax lee kala faa'iideysanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Iyo guri kasta, qof kasta dhaqaalihiisa iyo sida wax u qabsado bes leen ka wada hadleynaa hadduu Ilaahay idmo. Anaga waxaa waaye meel hewlo saan dhahay iyo kana inta la dhahay iyo kuma jirno, ma fahanteen? Anaga hooyooyin masaakiimin wax iska korsanaya nahay, dhibkaas iyo rafaadkaas iyo kheyladaas iyo qajacdaasba tabarteena maaha. Marka maasha Allah, intii oo horumar le Ilaahay horumarkooda ha u rumeeyo, intii oo maxaa la dhahay horumartan Ilaahay u sii siyaadiyo. Annagana insha Allah Ilaahay hamigeena iyo horumarkeena hanoo wada rumeeyo dhammaanteen.
Meeshaana waxyaabaheena iska qabsanoonaa, shaageena iska karsanoonaa, reerkeena iska wadwadanaa, ma fahanteen qaraabo? Ilaahay hooyo meel kasta adduunka ee ka joogto ama gabar Soomaaliyeed, Ilaahay ha u barakeeyo xoogeeda iyo Allah la koriyo owlaada reeraheedana, Ilaahay ha u xafido, anaga dhan Allah noo wada xafido. Meeshaan haatana quraacdii kusoo diyaariyey, waxaan ugu soo daray subag, sokor ku dar rabaa. Waxaan ku dhahay Ilaaha idiin daaweeye le waaye, wax kaloo la dhihi kara male, ma fahanteen? Meeshaana waxaan ku dhahay quraacdii iska diyaariyey. Waxaan ku dhahay naag maasha Allah iska dhiga, ma fahanteen? Hooyo khatar eh, ilmaheedii wax u qabsanayso, reerkeeda wax u qabsanayso, reerkeeda kala diranayso, shaqo adduunyo, qof kasta meeshii la aadi rabay, ma fahmino? Alxamdulilah, Ilaahay anoo barakeeyo reeraheena, owlaadeena, kulli dhammaan ummadda Nabi Maxamed oo dhan meel kasta adduunka ku sugan tahay. Tii horumar rabtan Ilaahay ha u sameeyo horumarkeeda, gabadhii mustaqbal rabtan Ilaahay mustaqbal kheyr qabo oo kheyr ku jiro, wiil iyo gabdhabo oo hadda rajeynaya inay reer iyo mustaqbal sameystaan, Ilaahay hala garab galo. Waa kana qolkanaan soo galo, waxaan ku dhahay la isku dhex rafaadsan yahay oo yaabay. Sidaan ku dhahay meeshaan horta koo dariska laga salaamaa, ma fahanteen? Dariishadaha. Waa kana qolka saanaan kusoo diyaariyey. Waa kanahay khatar ma iska soo dhigin hadaad soo ahay iyo hadda suu yahay isma laha. Maasha Allah laga soo dhigaan ku dhahay leganti diyaar ah, ma fahmino? Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah. Haddaa soo kacdidna subaxdii waxaada iska qabso, haddii aad waajibka Rabbi iska baxsatid oo iska duceysatid oo Ilaah iska baridid, maxaa kaloo qabanaya reerkaada iyo wax le u qabsanaya, ma fahanteen? Waa kana meeshaan ayta waxaan ku dhahay fiyo khatar ee guryahan korkooda la iska duuduubanooya. Maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Marka waa kaasa walaalahay, haddaa ilaa intaa ila soo gaarteen aada iyo aada u mahadsantihiin. Dulqaadka Ilaahay idin siyaadiyo, Ilaahay indhihiina ha idin barakeeyo, gacmihiina igu support garaysan, Ilaahay idin siyaada. Maanayna quraacda meeshan kusoo diyaarsaday. Fii amaanillah, intaa mar kale video ku kulmi doono oo fii amaanillah, maca salaamo, bye bye, salaamu calaykum.